Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona qaar ka mid ah musharaxiinta ay ka hadleen ujeedka shirkani. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana maanta waxa uu magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa deeq gaarsiiyey ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan booliska waddanka Netherland oo su-aalo weydiinaya nin sheegtay inuu jabsaday Twitterka madaxweyne Trump. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabatay dalka oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaasha Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba shirkaasi waxaa ka qayb galay furitaankiisa warbixinta warkan inooga diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta Soomaaliya oo maanta si rasmi ah kaga furmay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qayb galayeen ilaa iyo 12 musharax madaxweyne, kuwa oo suluugsanaa hanaanka guddiga doorashada loo maray. Daahir Maxamuud Geele oo shirka kadib saxaafadda kula hadlay goobta shirka ka dhacaya ayaa sheegay in khatar weyn ay kusoo wajahan tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, ayna u gala fadhiyaan si ay arrintaasi si wadajir ah ay ugu tashan lahaayeen.
Halkan waxaa iskugu yimid murashaxiinta madaxweynenimada sanad dalka Soomaaliya sanadda 2021-ka. Murashaxiintaas waxay iskugu yimaadeen meelo kala gedisan ay joogeen, laakiin waxaa isu keenay waxay tahay dalkii Soomaaliya geedi socodkii quruxda badnaa ee siyaasadda ee qori isku dhiibka ahaa, ee nabad wax iskula wareejinta ahaa, ee hanaan cad oo tartame iyo lala tartame Natiijada ay wada aqbali jireen ayaa waxaa soo muuqatay inay khatar kusoo wajahan tahay. Khatartaasina ma ahan kaliya khatar ee dadka siyaasiyiinta ku wajahan, laakiin dimuqraadiyadii curdunka ahayd ayay waxay dareemeen amba hubsadeen in laga yaabo inay isu bedeli rabto diktaatoriyad miciya leh oo dhulka hoos u gasho. Taasina waxay khatar ku tahay siyaasiga, midka xukunka haya, midka kale, muwaadinka, dhaqaalaha, aaminaadda dalka. Khatartaa faraha badan oo amniga taaban karto, dhaqaalaha taaban karto, siyaasaddana ku ciyaaraysa markay dareemeen bay isu yimaadeen. Saaka markii la isu yimid waxa ay ka bilaabeen waxyaabihii la kala tabanayay ama mugdi mugdiga ahaa murashaxiinta qaar dhexeeyay meesha laga saaray. Waxay ku heshiiyeen in meel looga soo wada jeesto sidii Soomaaliya marxaladda ay ku jirto ay uga gudbi lahayd oo loo heli lahaa doorashooyin xur iyo xalaal ah, damaanad qaado dowlad Soomaaliyeed oo degan oo sal adag oo ay dadku isku waafaqsan yihiin. Intaasi kadib waxaa heshiiska uu yahay shirku inuu sii socdo, qodobo muhiim ah ayaa laga hadlay. Maalmaha soo socdana shirku waa uu sii soconayaa. Waxaa looga gol leeyahay waa wax dadka iyo dowladda Soomaaliya ay heli karaan, laakiin cidda heli karto laga rabo inay horkacdo hadda ka hor aan laga helin waa dowladda haatan xilka hayso oo diidan in la abuuro environment amba bey-ad amba cimilo siyaasadeed doorasho oo la isku aamini karo. Waxaan aaminsannahay oo hoosta laga xariiqay taa haddaan la helin dalku inuu khatar ku sugan yahay, in la heli karo habka ugu sahlan oo lagu heli karna ay tahay dowladda hadda jirta damaca guracan ee ku jira ay ku doonayso doorashooyin aan ka tarjamayn rabitaanka shacabka Soomaaliyeed inay qabato.
Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa socon doona ilaa iyo 3 maalin, waxaana la filayaa in si wadajir musharaxiintan ay u soo saaraan war murtiyood iyo sidoo kale mowqifkooda ku aadan hanaanka doorasho ee dalka xilligan uu wajahayo. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda dib u bilowga diiwaangelinta codbixinta doorashada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay munaasabad lagu daahfurayo xafladda duufurista diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, islamarkaana ay soo agaasimeen guddida doorashooyinka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, ururada caalamiga, ururada bulshada, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, gudoomiyaha komishanka qaranka Somaliland Cabdirashiid Riyaaraac iyo xubin ka tirsan guddidaasi ayaa ugu horeynba munaasabadani ka hadlay, waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaynu runtii isugu wada nimi waxa weeye daahfurkii, annagoo tix raacayna dikreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaray 4-tii bisha inay diiwaangelintu guud ahaan ka bilaabmayso dalka bisha 11aad 19-keeda, oo ay ugu horeyn doonaan gobollada galbeedku, siba Awdal, dabeedna Maroodijeex ku xigi doonto. Sidaana haddii Alla ka dhigo weyfku u socon doono ilaa aanu dalka ka dhammaystirno diiwaangelinta. Ayaanu si rasmi ah halkan maanta xafladda ugu qabanay inaanu daahfurro, waanay runtii maanta laga bilaabo, iyadoo dee horeba dikreeto loogu soo saaray, waa inoo daahfuran tahay diiwaangelintiina, waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo waktigeedii. Waxaanu runtii bulsho weynta reer Somaliland ka codsanaynaa inay si habsamiya ugu diyaar garoobaan, inay wakti ku bixiyaan oo ay isdiiwaan geliyaan si ay xaqooda dastuuriga ah ay u helaan.
Maalmood iyo 2 maalmood iyo saddexba way naga badan yihiin. Dadkeenna waxaad moodaa marka la yidhahdo waa la isdiiwaan gelinaya ama tirakoob baa la sameynayaa, cabsi bay qaadaan. Cabsidaasoo ah gobolkaagaa laga badan doona iyo qabiilkiinaa laga badan doona. Marka waxaa leeyahay waxba la kala badan maaye, cidna inagama maqna, intay naga maqana waynu soo guri karnaa. Ha la sii dadaalo.
Ciddii og in laga maqan yahayna ha soo gurto, qorshuhuna sidaasuu insha Allah ku socon doona.
Mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa komishanka doorashooyinka ku ammaanay dadaalka ay wadaan, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Diiwaangelintii in dib loo furayo, waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadoo dhani, muddo badan baa la lahaa waa muddo dhaaf xilliga doorashadu, si ay doorashadu inoogu qabsoonto in diiwaangelintii dhinacyada laga wada istaago.
Matalaya haweenweynaha reer Somaliland oo hoos yimaada isku xidhka haweenka Nagaad, waxaan halkan maxaa hayday ku guubaabinayaa haweenka reer Somaliland, iyagoo awalba ahaa codbixiyayaasha ugu badan ee codka ka dhiibta doorasho kasta oo ina soo martay. Waxaan leeyahay, waxaan wacyigelin, fariin wacyigelina u dirayaa inay sanadkan si gaara u soo baxaan oo intoodii aan hore isu cod maxaa hayday diiwaangelin ay isu diiwaangeliso.
Waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen u diyaar garowno. Annagu gobolka Maroodi Jeex haddaanu nahay oo laba degmo ay ka bilaabmayso diiwaangelintan ugu soo horeysaa.
And you can count on us to accompany you during the voter registration and the election day to make sure that this happens in a safe manner, in a safe environment, and we will assist.
Keliya ee Somaliland laga maqlo wax achievement oo la gaadhay waa maalinta vote-ku inoo dhaco, uu nabad inoogu dhammaado, iyo maantoo kale. Achievementkeenu aad buu yaryahay, aad iyo aad buu yaryahay. Waxa weeye, waxaa maanta aynu u fadhinaa mudduu soo socday, 3 sannadood ayay arrintan soo socotay. Waxaa hadda maryahan soo baxaysa, abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacday, waxaan idiin sheegaynaa maanta dadka la dooranayaa waa afar inan oo afar iyo afar gabdhood oo ilmaadeera. Hadday degme heblaayo 5000 ka footayso, 5000 oo keliya, shantaasunbaa u kala qaybinaya ilmaadeeradood.
Waxaan aada iyo aada mar labaad ugu celinayaa komishanka qaranka, annagoo haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, wixii nagaga aadanaa doorashada ee dhaqaale ahaa, komishankii oo hor fadhiya, waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay wax lagu hadhay aanay jirin haba yaraatee eena laga hadlay. Wixii kale soo baxana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanu idin berber taagannahay.
Maanta waxaynu soo gaadhnay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha inaynu xafladdeedii joogno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka dadaalkoodii oo maanta suurtogeliyey inaynu munaasabadan qabanno. Halkan inaan soo gaadhno waxaan u soo marray jid dheer oo qodxa badan oo aad ka wada dhereegsan tihiin. Inaynu dhammaanteen gacmaha isu qabsanno dubufurista diiwaangelinta waxaan u arkaa inay waajib tahay.
Si loo qabto doorashooyin nadiifa oo xor iyo xalaala oo qof walba Somaliland xuquuqda u leeyahay uu helo. Sidaa la sheegana laynii faahfaahiyey cidda ka qayb galaysa oo ah dadkii berigaa waktigii hore aan wakti u helin ama dibad ku maqnaa ama si kale u habsaamay iyo ciddii soo qaangaadhay. Runtii aada iyo aad bay runtii aynu ugu faraxsannahay hawshaasi maanta inay komishanka qaranku cusub inay soo diyaariyeen. Waanu ku bogaadinaynaa runtii inay maaragtay maanta halka hawsha soo gaadhsiiyeen.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Doctor Sharmaarke oo ka howlgala isbitaalka Doctor Macow Aweys International Hospital ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan halista cudurka COVID-19. Wariyahayga Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan Nairobi inooga soo diray.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey dadka laga helayay cudurka coronavirus ee ku nool wadankani Kenya ay aada u soo badanayeen, ayaa maanta waxaa talooyin iyo digniino ku aadan cudurka coronavirus usoo jeediyey dadka Soomaaliyeed Dr Sharmaake Maxamed Sheikh oo hormuud u ah dhakhaatiirada ka howlgala isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga waxaa lilahaa Doctor Sharmaarke. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ka taxadaraan cudurka coronavirus oo maalmahan aad iyo aad u faafayay. Insha Allah gacmaha hala dhaqdo, social distancing hala sameeyo.
Dhinaca kale, Dr Sharmaake ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddankani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ay imaan karaan waqti walba isbitaalka Macow Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan igu daro isbitaalka Macow Aweys International Hospital, 10 Street ku yaalo, inuu furan yahay. Anigana Doctor Sharmaarka la idhaho, waan joogaa. Ummadda Soomaaliyeed kusoo dhawaada.
Dr Cali Macow Aweys isbitaalkan uu ka furay xaafadda Islii ayaa waxa uu noqonayaa isbitaal casri ah oo si wadajir ay uga howlgeli doonaan dhakhaatiiro isugu jirta Soomaaliya ajaanib, waxaana laga helayaa daawooyin iyo baaritaano caalami ah oo looga maarmi doono caafimaadkii dadka Soomaaliyeed u aadi jireen wadamada dibadda. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Kulamo looga hadlayay isbeddelka cimilada ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Kulamadaasi oo sidoo kale lagu xoojinayay maamulka iyo maareynta deegaanka. Filsan Ducaysane ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu daafuray kulamo soconaya muddo 4 maalin oo ay kasoo qeyb galayaan khubaro, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka iyo wasaaradaha deegaanka maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Kulamadan oo uu soo agaasimay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu noqon doonaa kuwo lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo iskaashiga xiriirka labada dhinac. Waxaa daafuray kulanka agaasimaha guud ee agaasinka deegaanka isbeddelka cimilada, Axmed Yuusuf Axmed.
Sababtoo ah mashruucan hadda aad badanaa shaqaalaha kala duwan ee xafiiska iyo wasaaradaha deegaanka maamul goboleedyada qaybtooda ay ka shaqeeyaan, siduu u design garaysan yahay waxaa weeyaan in la xoojiyo maamulka deegaanka oo dad kala duwan ay ka qayb galaaneen. Waxaa kaloo muhiim ah oo qeyb muhiima ka ah wasaaradaha khuseysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ah, sida wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha natural resource ee ka shaqeeya sida beeraha, livestock-ga, batroolka iyo biyaha. Guddigood muhiim bay u yihiin in iyaguna ay arrimahan ay kasoo qayb galaaneen. Marka shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo socon jiray oo ujeedadooda ay tahay xoojinta iyo fahamka in laga qaato faham ku filan arrimaha deegaanka, gaar ahaan arrimaha Rio Conventionska. Rio Conventionska waxa weeyaan heshiisyadan waaweyn oo adduunku isugu tageen oo ah kan isbeddelka cimilada, United Nations Convention on Climate Change, iyo kan arrimaha noolaha kala duwan, United Nations Convention on Biological Diversity, iyo kan arrimaha saxaraha la xiriira oo ah United Nations Convention on Desertification ama waxa loo yaqaano land degradation. Saddexdan baa adduunku focus gareeyaa. Innaguna marka waxaa laynooga baahan yahay, maadaama adduunka ka tirsannahay, inaynu focus garayno saddexdaa wax. Midna waa isbeddelka cimilada, mid waa dhibaatada noolaha kala duwan soo gaaraysa, midna waa dhibaatada soo gaaraysa dhulka oo ii sheeg saxaraha. Marka shirkaani shirarkaas ayuu daba socdaa. Inay badnaadaan bay ahayd, laakiin cudurkan dhacay sanadkan hadda aan ku jirno daraaddiis ayaan shirar badan loo qaban. Marka maadaama ilaa saddex shir, afar shir in la qabta ay ahayd, hadda sanadkiina uu sii dhammaanayo, ayaan ku talagalnay inaan qabanno shirkan. Sidaan hadda aan sheegayna, halkan waxaa jooga dad ka socda dowladda dhexe iyo dad ka socda maamul goboleedyada. Ujeedkuna waxa weeyaan sidii inaad ka doodaaniin oo aynu iska wareysano arrimaha maamulka deegaanka iyo arrimaha mainstreamingka arrimaha deegaanka.
Khubaro ka mid ah agaasinka deegaanka iyo maamul goboleedyada ayaa halkaasi kusoo bandhigay warbixinta lafagurka maamulka iyo maareynta deegaanka, taas oo ay ka diyaariyeen hay'adaha dowladda. Howlahan ayaa qayb ka ah mashruuca horumarinta awoodaha maamulka iyo maareynta deegaanka ee uu wado maamulka agaasinka deegaanka. Kulamada xiga ayaa waxaa looga hadli doonaa maareynta xogaha dowladda ee la xiriira deegaanka, sahminta baahiyaha awoodaha farsamo, la tashiga xeerka sahminta saameynta deegaanka iyo maalinta ugu dambeysa oo la qaban doono kulanka golaha wasiirada deegaanka maamul goboleedyada iyo agaasinka deegaanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa caqabado badan oo dhanka deegaanka ah sida nabaad guurka, fatahaadaha.
Isbeddelka cimilada iyo dabar go'a duurjoogta. Sida ugu habboon ee laga gudbi karo ayaa ah xoojinta wada shaqeynta, isku xirka, la tashiga iyo iskaashiga hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo loo marayo hab daahfurnaan, maamul wanaag iyo isla xisaabtan ah. Filsan Duceysane, Somali Cable, Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd kadib dekreeto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, kaas oo ku magacaabay malaaqa mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Malaaq Maxamed Cadow. Maanta ayaana lagu caleemo saaray. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, isagoona kula dardaarmay malaaqa inuu cadaalad faro beesha uu malaaqa uu u yahay.
Haddii intaas samayna may nagde wala una aan baahana lagu fikiraayo nagde iidan maasinti malaagana way rajay doona geek walan do'ay xaqiiqdii aan balyame maynka do'ayana xilka culus oo reerkan igmadi iyo andooradayn ani Ilaahay fududaay, ani Ilaahay ka abay, ani nagada ki reerku un horseedow midnimo, barwaaqa, nabadgelyo iyo horumaran horseedow. Xaqiiqdii reer ballaaran oo adduunyada meel walba rooga geeka wal wada fiirsadahay qof kasto boqolna ma Islii geeka iyo xafladan roog. Markan way rajay doonaa dadka fursadan helay inay roogan, inay taageeradaas sameeyaan. Ilaahay kiin fududaay insha Allah xilkaasay Ilaahay tawakalaan reerkana way ku codsadaan insha Allah inay taageerada la sameeyo. Iidan maasantiin haddii la yidhaahdo kanagda xafladda hadallo badan may leedahay ha dhamaadeen. Anigana sii gala ma sii jeeli may fadaane. Markan ugu dambeyntii gebagabadii la maraa inaan ha ka dhawaaya guddoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed.
Kadib waxaa goobta ka hadlay malaaqii hore ee beesha maanta caleemo saaratay malaaqa cusub, Malaaq Cali Boor, isagoona xilka oo ku wareejiyey malaaqa cusub ee la caleemo saaray ee lagu magacaabo Maxamed Cadow.
Meel alla meelha ogeed inta ku gala doona meel waan la shaqeeyaa, tolkayna maylaha la shaqeeyaa lahay. Adduunyada isbedelayo madsoolayo faahfaahin dheer kana magala doona.
Maxamed Cadow ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyey caleemo saaridda la caleemo saarayo, isagoona sheegay in uu la shaqayn doono dhammaanba beelaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna noqon doono nabadoon sida uu hadalka u dhigay.
Sidii isla shaqeeyaan hob Ilaahay ara dad oonay tabalyaa tolka dhatiisu doorshayu Ilaahay oo bara garabkayu isla shaqeey doon ilaahay kulaalaha hadad wadwadow kullu wali inta baxgalay oonay tahay Soomaaliwiina Digil imiriflaa salaamantiin.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Siyaasiga Cabdinaasir Buuni ayaa lagu soo waramayaa in loo magacaabay afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, siduu kusoo warramaya waryahayga Faysal Fifa.
Qoraal goodhoweyd ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye oo ku saxanyay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere ayaa afhayeenka guud ee xisbiga loogu magacaabay siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Daqiiqado yar oo kooban uun kadib magacaabistiisa gudaha Hargeysa ayaan kula kulmay afhayeenka cusub ee xisbiga Kulmiye, waxaana weydiiyey dareenkiisa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda Somali Cable Television iyo agaasima Faysal Fifa iyo howlwadeennadiisa. Run ahaantii waa saad u sheegtay, marka Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadoo dhan iskale. Waxaa dee guud ahaan Somaliland aan u taagannahay qof kasta oo muwaadina martabadu doona ha joogo in loo shaqeeyo dalka iyo dadka. Muddadana de anigu siyaasadda aan ku jiray Somaliland, mararaan xisbiye madax ka ahaa iyo marar kale oon madax bannaanaaba, laakiinse maanta waxay run ahaantii aniga ii tahay sharaf weyn. Xisbiga Kulmiye tacab badan ayaan run ahaantii aan ku lahayn annagu aasaaskaasii hore markii la aasaasayey ururada uu ka soo baxayey, dadkii ugu badnaa ee waxaan ahayn tacabka geliyey. Marka waxaan u filayaa uun xaq aanu Kulmiye isku lahayni inuu soo laabtay. Hoggaanka xisbiga uu madaxweynaha Somalilandna uu ugu sarreeyo, ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya Somaliland, gudoomiye ku-xigeenkiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, xogayaha guud, guddida fulinta, golaha dhexe, dhammaan guddoomiyaasha gobolada, howlwadeennada gobolada, bahweynta Kulmiye ee soo gaadhsiisay in xisbiga Kulmiye uu taariikhda Somaliland noqdo xisbi laba jeer hantiyey talada Somaliland. Hambalyaan leehay, hambalyo, guulaysta. Aniguna waxaan noqon doonaa afhayeenkii guusha Saddexaad keenay, insha Allahu tacaala, in mar saddexaad uu ku guulaysto xisbiga Somaliland taladeeda, mar saddexaad ku guulaysta, insha Allahu tacaala. Hambalyaanan leeyahay, waanan u mahadnaqayaa hogaanka ugu sarreeya xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanan leeyahay shalay siyaasi madax bannaan baan ahaa, maantana Kulmiye firfircoon baan ahay. Aad iyo aad baad umahadsan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo saaray qoraal uu ku magacaabayo guddiga doorashada ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa soo dhammaystiray maanta magacaabidda sideedda xubnood ee guddiga deegaan doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyiga ee Somaliland, isagoo hore u magacaabay afartii xubnood ee heer federaal ee doorashada iyo khilaafaadka. Guddiga uu magacaabay gudoomiyaha Aqalka Sare waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cabdilaahi, Fahad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Seynab Xabiib Caqli, Naciima Cali Obsiye, Khaalid Ibraahim Maxamed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in xubnahan lagu daro guddiga doorashooyinka qaranka. Dalabka gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha dhag jalaq u siinin, waxa uuna ra-iisul wasaaraha magacaabay guddi deegaan doorashadoodu ay tahay Somaliland. Gudoomiyaha ayaa horey uga soo horjeestay guddiyada doorashada heer federaal iyo kuwa maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya Somaliland, kuwaasi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Roble. Waxaa bilooyinkii dambe khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey gudoomiyaha Aqalka Sare iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa bilooyinkii ugu dambeeyey soo saarayay warqado isdaba joog ah oo madaxda dowladda ugu dalbanayay in isbeddel ballaaran lagu sameeyo guddiga deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyiga. Iyadoo oo la filayo in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya ayaa haddana waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha Aqalka Sare, siyaasiyiinta iyo kuwa u taagan xilka madaxweynaha oo isku dhinac ah iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana haatan dooda ugu xoogan ay ka taagan tahay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo mid maamul goboleed, waxaana xoogeystay khilaafka ka taagan guddiga doorashooyinka dadban, gaar ahaan xubnaha gobolada waqooyi. Dadka falanqeeya siyaasadda iyo kuwa xildoonka ah ayaa walaac weyn ka muujiyey doorashada la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2021-da, taas oo ay leeyihiin waxaa ku gadaaman mugdi badan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa deeq gaarsiiyey ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan Hiiraan ka soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageed ayaa deeq geel ah waxa uu ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Deeqdan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale. Deeqdan ayuu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa ugu talagalay inuu ku dhiiriyo ciidamada qalabka sida sida ay bulshadooda ugu heelan yihiin. Taliya-xigeenka guutada shanaad ee ciidamada militariga Korneel Cabdulaahi Barre, taliyaha booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha booliska Hirshabeelle Korneel Xasan Dhicisow ayaa si wada jira ugu mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan wax yarow warbixin aan ka siiyo, haddii ilaa yidhaahdo, madaxweynaha. Madaxweyne, waxaa kusoo dhawaataa qaybaha kala duwan ee ciidanka ku sugan, hadday boolis ahaan lahayd iyo hadday military ahaan lahayd iyo hadday nabadsugyada ahaan lahayd iyo weliba hadday ahaan lahayd asluub qaybaheeda kala duwan, inaad kusoo dhawaato ciidankaani. Waxaa maanta sharaf noo ah adoo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ah.
Markaan ka soo qaado ciidanka booliiska, wuxuu degan yahay oo magaalada Beledweyne iyo inta hoos timaad uu ka degan yahay 11 meelood ama 11 barood. Meesha ugu shisheysay ciidankan joogaan oo ay ku leeyihiin saldhig waa deegaanka cusub ee Feerfeer. Ciidankoodii nalama joogaan. Waxaa kaloo inaga maqan koox howlgal ku maqan oo deegaanka ay rabshadaha ka dhaceen meesha Matabaan, area Matabaan ah, kooxa ayana halkaa noogu maqan. Ciidankii kale booliiska ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, wixii aan ugu soo tagnay rugaha ma inta kale way joogtaa. Waxaan aad aad ugu faraxsanahay inaad maanta ciidankaas hor taagan tihiin.
Salaan kadib, Maanta waxaa hortiina taagan waa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle, asigoo raba maanta inuu ciidanka arko uu la kulmo. Waxaan u malayhaa wax badanna inuu asigoo gudoomiye gobolna inaad horay isu aragteen oo idin soo hor istaagay, laakiin maanta waa ka duwan yahay sida uu ahay, waa madaxweyne ku-xigeen. Mudane madaxweyne, soo dhowow. Ciidankii qalabka sida dhammaan waa kuwa maanta hortaada fadhiya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Isaaq ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida.
Adduunyada haddii qofku soo shaqeeyo, waxaad gaari doontaan wakhti aad taariikhdiina dib u eegtaan waxaad soo marteen. Gurigaa hadda horteenna, aqalkaa hadda burbursan, xafiiskii gaaska shanaad, gaaska Birjeex oo ahaa. Waxaan xasuustaa aan hadda uga sheekaynaya madaxweyne ku-xigeenka, intaa niman saraakiila ee ciidamadii hore ah oo saraakiil iyo sarkaal xigeen isugu jira oo dabcan da' gaaray, inta laga saaray ciidanka oo la yidhi ha lagu meeleeya wasaaradaha, ayaa nin la dhihi jiray Gocondho iyo oday kale, magaciisa hadda waan sii daayee, Farad waka Faratoon, labadoodiiba waxay yidhaahdeen sariirtii ku aruureen markii ciidamadii laga saaray oo shibil noqdeen, way kici waayeen. Waxay codsadeen dib in ciidamada loogu soo celiyo.
La'aantiis dowladnimo ma jirto, amni la'aantiisna dowladnimo ma jirto. Miraayadda laga fiirinayo dowladnimada waa amniga iyo cadaaladda. Waxaad wada ogtihiin in dowlad goboleedka Hirshabeelle nidaamkii doorashada uu galay, ku guulaystay inuu madaxdiisii doorto. Waxa keliya hadda loo soo baxay iyadoo maalmo la joogo, macnaheeda waxaa waaye in gobolka Hiiraan ahmiyad gooni la siiyo, gaar ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan ay ka bedelmi doonaan baahiyaha ciidamada ee kala duwan. Sida saraakiisha ay u sheegeenna, si hoosa loo wada hadli doonaa oo baahida kala duwan looga hadli doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Yuusuf Dabageeda ayaa sheegay in ahamiyad weyn uu sii doono maamulkiisa ciidamada qalabka sida.
Askarinimadu amar la kala qaadana waay. Madaxtinimada askartuna, haddaan si qaldan wax laygu sheegin, taliyo unugay ka bilaabataa. Hadba ninka taliyaha ahayna ku tagtaa, garaadiisu waxay rabaan ha ahaadaan. Taliyo unugay ay madaxtinimo ka bilaabataa. Taliyo unugu ninka ka amar qaada diidaaho, ka amar qaada maayo taliyaha ciidanka. Wax la og yahay waa ka horitoonu ka amar qaadanayn, ta ururkoonu ka amar qaadanayn, ta guutadoonu ka amar qaadanayn. Taliyaha ururka ninkii amarkiisa diida, madaxtinimaduna waa wareego. Nimaa maati ah, nimaa biri ah, nimaa saadaba ah, nimaa shalay ahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiiga mahad celinaynaa oon idiiga ducaynaynaa wax alla wixii wanaag ahay oon anigu aan ogahoon markhaati ka ahay oo deegaankan maalinkii laydiga asaasay ilaa hadda aad ka qabateen. Waa idiiga mahad celinaynaa, waana idiiga ducaynaynaa. Mahad celin ka sokow, waxaan leenahay kiinii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kiinii noolna adduunka sharaf Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ogahoy inaad ku fiican tihiin sida meelaha qaar iyo dhowr wiil baba idigu soo tuurtay, xabada qaaqaqaaqa idigu soo siido, dhufeysada kama soo carartiin, agabkiinana qaar kuma soo carartiin. Ma dhicin aniga intaan joogay duulaana u duusheenoo meel fogahood ku soo jabteen oo arka. Dagaalna haddii la galo, in lagu jabo iyo in lagu guulaysto, labada awalba mid uu hayo.
Maxamed Cabdibaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.
Halku warkaasi idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Booliska waddanka Netherland ayaa lagu soo waramayaa inay su-aalo weydiinayaan nin sheegtay inuu jabsaday barta Twitterka uu leeyahay madaxweyne Donald Trump.
Warbixintan waxaa soo akhriyay oo inoo soo koobaya waryahayga Cabdilcasriyeli.
Victor Jeffes ayaa si cad u shaaciyey inuu gudaha u galay ciwaanka uu leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Twitter-ka, isagoo isticmaalay lambar sireed si cad baraha bulshada iminka ugu shaaciyey ciwaankaasi lambar sireedkiisa, taas oo mar kale baqdin iyo walwal abuurtay. Jeffes ayaana shaaciyey inuu hayo xog dheeraada uu ku xaqiijinayo sheegashadiisa ku aadan inuu jabsaday oo gudaha u galay ciwaanka madaxweynaha dalka Maraykanka aaladda Twitter-ka uu ku leeyahay. Ma uusan shaacin xogta, balse qof kasta oo gudaha u gala ciwaan amba akoon Twitter ee qof kale uu leeyahay waxa uu awood u yeelan karaa in ciwaankaasi xogtii ku jirtay uu la dego, gaar ahaan fariimaha sirta ah iyo sawirada ku daabacan ciwaankaasi, taas oo mar kale baqdinta iyo walwalka sii abuuraysa. Dowladda Netherland ayaa isla markiiba ninkan gacanta ku dhigtay, waxa ayna weydiiyeen su'aalo kala duwan, balse khabiirkan gacanta lagu soo dhigay intii su'aalaha la weydiinayay, dowladda Netherland waxay xaqiijisay inaysan jirin wax codsiya oo dhanka Maraykanka kaga yimid. Dhanka kale, Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka looga arrimiyo ayaa arrinkaani iska durjiyey, wax kama jiraanna ku tilmaamay, inkastoo shirkadda Twitter ay sheegtay inaysan hayn ilaa iyo iminka caddeymo cad oo muujinaya akoonkaasi in gudaha loo galay, balse wax walba ay suuragal noqon karaan. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa arrintaani, waxaana daabacay inta badan wargeysyada iyo warbaahinta reer galbeedka, taa oo ay walwal ka muujinayaan haddii ay suuragal tahay in lala degay dhammaanba xogtii madaxweyne Trump ee dhanka Twitter-ka.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macanuur ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, warkan la ceynaanta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.